Haddii nin Habar Awal tago, maamulka hoose Ciidagalaa qaata. Wakaaladda biyaha Xuseen Abkor baa qaata, Bahgo baa qaadata, iyagaa iska haysta. Ku-xigeenku waa nin Ciidagala ah.
Roob
Dhulkaan aragweerarow, bal aragweerarow, dhegeyso. Gabadh la soo guursaday ila qadada u koriso, dharka ninkeeda u dhaqda, ma wax la sheegaaba?
Waxaa la sheegaaba.
Gabadhii nin baa la oranaya weeyaan.
Maareeyo maxaa ka hooseeya la sheega waa noocma?
Dekeda ka hada, dekeda maxaa kugu calaamadeeyey dekeda?
Dee dekeda anaa la dee dekeda ma waxa dekeda halkii ku taallay horta? Dekeda mana aanu lahayn.
Saad u leedahay dekeda? Dekeda saad u leedahay?
Goormaynu wada
Eeg, dekeda saad u leedahay waa la wada degan yahay dekeda.
Haddaan ku dhahdo Oodweyne, Oodweyne sideed u leedahay?
Adiga adiga su-aasha weydiinaya waxa weeye Aragwero, meesha waxaa ti biyo annagaa leh oo cid kale lama magacaabi karo, dekadii annagaa lehoo annagaa iskale baa tiri.
Waynu wada leenahay. Miyaad waalantaad u falanta?
Labadaaba haddii la taabto waa taqiiq baa kacaya. Maxaa naga meesha
Inaad ninka aan u jawaabay dee ii dayn maysaan, idinku jawaabtana ma haysaan.
su-aal baa weydiinaya inaad rahayo maxaa ku haraaca maanta?
Bilaahi ninkaas waxaa u jawaab.
Ware waa Etoobiyaan,
Su-aashaan doonayna waxa weeye meeshii Garxajis waad ogoshay inay noqoto dan guud oo inaad halkaa loo magacaabo. Meeshaadina waxaad doonaysaa adigu haysato aad tahay mabaanaan qaramaynba, si aad isu qabadsiinaysaa Aragweeraro inaad
Wanaagsan weeye. Caaqilow, de horta Garxajista halkay degaan? De horta marka hore inaan isweydiina weeye, Ood Weyne guddoomiyaha
Deeba deegaan baa laga hadlaya.
Bara saabka.
Qarankii Somaliland dan guud baa
Waa la qaramaynaya, sug. Ood Weyne maxaa loo qaramayn waaye? Ood Weyne bal iminka soo egorodo, nin gumbura baa tahay.
Ood Weyne ku-xigeenkaadaa leh.
Maayirku
Adaa ku-xigeen kale.
Waa balihiina, dhegeysa, anaga been hanoo sheegin. Etoobiyaan baa tahay, waxaa garanaysa.
Wallaahi billaahi tallaahi xogayaa adagaa leh qofka gacanta la wada Ciise waa maxaa Ciise?
War anna waalina, war ana dhegeysan, dhegeyso, annaga waxaa noo sheegin, dhegeyso. Anuu reer Burcaan ahay, anaga adigu Etoobiyaan baa tahay, fahmaysaa? Eeg, Ood Weyne soo halkaa maaha, Barbar baa soo halkaa ma joogaan.
Ceelkii saddexaad Burcaan.
Waa naga aamu wareedha de Itoobiya kee nagu soo fasaxay dad waa kadeed weeye dee inaad rabto mad yaray sugto.
Hadalka soo koob, hadalka.
Meesha laga sheekeyn maayo halkaagii.
Haa, inaad wixii
Eeg, su-aasha ninka Maxamed aan
Su-aashiisu hadal bay gelaysaa 2 saacadood su-aasha
War nin baaban hadalka qabsan, Maxamed Xasan hadalka muu soo dhigin, muu naga galniyo inaad niyo ninkana qaylo badanaa inaad
Wareedha dee ugaaska dahiidkii baa gaadhay. Wareedha dee su-aasha ninkaan uga jawaabay de waabaad qaadan doontaa yarisu. Eeg, inaad wax weeyeen Maxamed, su-aal wanaagsan baad keentay.
Qolku waa qasaysaa, waa qaylinaysaa.
Su-aal wanaagsan baa inaad keentay. Eeg, iminka Ood Weyne sodaad Mareer maaha, badha saabku waa iyaga, maareeyuhu maxaa ku dhahday, maayirku waa iyaga, badha saab ku-xigeenku waa iyaga. Anuu Habar Walbaan ahay, Maxamed Ciisoo dhan baa la degaa. Xataa waxay siin kari waayeen oo odhan waayeen intaasoo deegaan bayna la degaanay, haddaynu badha saabka qaadanay maayirka magaalada ha noqdaan. Laakiin ninka Garxis wuxuu igu leeyahay Bal fiirso.
Maayirka maayirka Magaalada waa tegey.
Dee Ood Weyne dee miyaa waranta? Miyaana wada degin? Miyaana gobol ahayn meesha?
Ma Ood Weynaa maayirkeeda doonaysaa?
Waseenaynu qaadanay.
Waa reerku maxay Waa anaga kagibile, maxaa noo diiday marka?
Warantay. Dee haddaad degto waa ku ogolahay.
Haddaa halkan aad degta.
Laakiin halka waa kula degaa.
Waryaale.
Oo Ood Weyne deegaanka ku xeersan oo dhan yaa degan.
Waa Ood Weyne.
Bal haddaba fiiriso.
Hadalkii nin baa watay, hadalkii nin baa watay, su-aashii halkaasay maraysa ninka hadalka watay.
Dhulka Garxajis oo dhan habar dhulka Garxajis oo dhan Habara walayadaa iskale oo iska calaamadsata yaa.
Mana calaamadsana, waa degaa iimaankaad leedahay.
Iyagaa iskale. Eeg hadda weliba waa Habar Yoonis dhulkeeda way calaamadsanta, waa arkaynay waxay nagu haysteen Cali Saahid, waxay nagu haysteen Cadow Yuurura. Ood Weynay nagu haystay kuleeyahay maayirkeeda haddaan waayey maan ku-xigeenka qaato oo yaa tahay. Maanuga maxaa ii diiday inaan maayir ka noqdo Gabiley? Maxaa ii diidayay?
Markaa sii daa, waan degayaabey.
May kuma siinaya, Maxamed baa si
Wallahi, wallahi, waan degaya, wallahi dabka iga dhacay, waan degaya.
Waa dhameeya oo waa mir waxay
Maxamed inaan soo koobay.
Anigu laba kelmad doonay bis.
War waa laba kabood abo.
Siidaa, siidaa, ku sugay, siidaa, ku sugay, siidaa.
Ha, waa soo koobaya markiiba. Horta sideedaba siyaasaddu horta hadday reer noqoto dee bahgoba waa loo magacaabi karaa maareeyaha Hargeysa inta kan laga qaado.
Oo nin kalaba dee bahgooba waa la siin karaa. Oo dee qaar waxaa jira xisbiyahan oo bahgooba Mar walba laakiin
Ma biyahaad ka hadlaysaa? Joog, joog, joog. Maxaa Xasano, ma waxaad leedahay adigu waxa anigu waxaaba ka soo horjeedaa bahgobaad sheegtee inaan cid kale oo ah Habar Awal oo loo magacaabo baan diidanayba, oo loo magacaabo Samaroon baan doonaya, oo loo magacaabo Gabooye, oo reer Somaliland waa biyaha waa la wada gudaha. Maxaa keenay?
Oo ku Fahansana waa fulinta. Imaka Burcoo kale biyo wax ka yimaadaan xaggeenna. Weligood yaa lahoo Habar Jeclo maariya may qaban. Dhawaan baa la siiyey maariyaha Burco, weligood may noqon.
Dee soo marka may noqon.
Imakaa la siiyey, kamayna hadal, ma garanaysaa? Oo waxaa siiyey Muusa siiyey oo weliba sanadkii
Reexaan Calamareexaan baa siiyey, Calamareexaan.
Cali Marixaan baa siiyey.
Oo bedelo ninkii reer Cawl.
Sanadkii ku dambe, laakiin weligood loo Habar Jecla maareeyaha Burco weligood may qaban, shaqada kumay lahayn, may fahantay? Haddana yeelkadeedii wuxuu wax weeye waa qaran weeye oo qalinka madaxweynaha iyo dee waxa weye ciduu doono ayuu dee ka dhigan karaa, oo taas cid kuma haysato. Waxa weeye qof
Laakiin deegaanku muu ka dhigi karaa sooma, Maxamedow? Laakiin deegaanku muu ka dhigi karaa sooma?
Dama xildhibaan baa
Doodaa kaga dhex gelin, annagaa suganaa ugaas, please.
Aan dhameeyo.
Deegaanka anigu
Laakiin ninka deegaanka ka soo jeedin buu ka dhigi karaa de moogta. Eg, aniga shakhsiyan ma diidani.
No. No.
Way.
Ma diidani.
Aan dhameeyo horte. Markaa sideedaba horta waxaa jirta qofku madaxweyne buu shaqeynaya, cid kasta ha noqdo, oo waxa weeye dadka deegaanka waxba ka soo gaari maayaan, oo de waxa weeye meesha nin baa keensaday. Taa horta in la fahmo baa yihiin ayuun baa horta muhiima, soddon baa goo ahaadabe. Markaa ta labaad ya.
Diidayna.
Markaa horta markaan ta labaad aan usii gudbo, horta bahashu way isbabedeshaa oo sidayna moodayna maaha. Arrinta inta badan kusii celiyaan ay leeyihiin, yani waxa weeye isbahaysigii berigii dhacay, yani xidhiidh baa naga dhexeeya Habar Jecla ama abaal. Anigu arrintaa anigu ma qabo, ruma kala doonayo, waayo arrintu isbahaysi ba isbahaysiga ugu dhamaada. Maanta Habar Jecla waxay doonaysaa inay kursiga ku fadhiisato, xisbi mucaaradana wata oo ka hadlay dhaho xisbiga wadana oo xisbi xaakim oo isna wuxuu ku adkaysanaya jageys inuu ku adkaysto oo xisbi xaakim ahaado. Horta marka horta inaga iyo Habar Jeclo.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Xuseen xaakim waxaa la yidhaahdaa markuu madaxweynuhu guddoomiyena yahay ayuu madaxweynuhu hal mar wuxuu yidhaa mar labaad baa kusoo noqonaya.
Ka soco.
Oo waa markuu madaxweynuhu guddoomiye yahay xusbi, madaxweynihii qaranka uu talada hayana yahay weye.
Inaan Maxamedow, sodiga siyaasiga ma maxaa isla nasakhaysa adigu?
Ikaadi, ikaadi.
Sodiga ninka weyn ee siyaasiga ma?
Ikaadi, ikaadi, boos ma banaynaya, boos ma banayn, ma banaynaya.
Horta ninkaas dee ninkaanaa ku xigayna halkaas suganaya.
Ma banaynayaada. Sideeba isku qabadsiinaysaa, Maxamedow? Xusbi baa guddoomiyaha, xusbi baa leh, ninkaasaa musharaxa golihii. Cira kama taliyo wadani, guddoomiye kama aha. Shuruucda wadani ee xusbi ku shaqaynayo Cira ma dejiyo, waxaa dejiya Xirsi baa dejiya.
Laakiin madaxweynuhu laba jeer buu xaq u leeyahay xusbiga inuu musharax ka noqdo.
Waa kii dhacay markii hore.
May, markuu kursiga hayo laba jeer buu xaq u leeyahay.
Wuu dhacay.
Halkan ka keenta.
Waa ki dhacay.
Xisaabta kuma jirto.
Waa hadduu guddoomiye yahay xusbi haysto.
Maya, guddoomiyaha.
Maadaa qoraya markaa waay. Waa halkan lagu qoraysa.
Waddo kale.
Waa hadduu Xirsi ka yeero, Xirsi waa hadduu ka yeero, waa hadduu Xirsi ka yeero.
Maxamedow, guddoomiyaha Xirsi ninkan Ciro mar saddexaad xaq boobo ma lahaba, hadduu boobay ha boobo.
Hadduu Xirsi ka qaadayo, wuxuu kaga qaadayo dee adeer ha
Waa ka jawaabaya.
Ha qaado, wallaahi bilaahi tallaahi, waa markuu dhiman lahaa baan kuri.
Waayo horta waxa weeye waa ka jawaab. Horta waxna waa arrin, waa sharci, waa arrin sharciya.
Sharciga adigu xagee ku samaynaysaa sharciga?
Waxna waxa weeye Waxa weeye dee waaba ku cadeynaya.
Dee guddoomiye xusbi miyuu yahay Ciro?
Waxa Waxa weeye horta madaxweynuhu mar uu dhacay.
Horta guddoomiye xusbi miyuu yahay?
Gudoomiye xisbi maaha, laakiin waa xisbi xaakimka oo madaxweyne weeye.
Waxaa ka baxo, guddoomiye xusbi miyuu yahay ku?
Gudoomiye xisbi
Madaxweynuhu laba jeer buu xaq u leeyahay markuu kursiga fadhiyo. Maxaad diidaysaa kale, Maxamedow?
Iminka xusbiga iyo taladiisa hayo xukuma.
Adhew ninkaan u jawaabay hadalkana siiniyaho.
Madaxweynaha. Madaxweynaha warbanuukaadi waxba u jawaabi maysid, aad u garan maysid. Dhegeyso Maxamedow, may maqlaysaa horta?
Maxamed baa weydiinaya, Maxamed baa weydiinaya, Maxamed.
Maxamedow, ani may maqashay? Wararda u yarkaadi de, ugaas u yarkaadi. Wareer Maxamedow, may maqashaa?
Intaa waa
Inaad dadka ku daarinin. Eeg, yarkaadi Maxamedow, waxaan dee annagaa soo joognay 30 sano, waxaan maamulaynay. Maxamed waxbuu baadhay, waa siyaasi mugta.
Naar dood kale hayna gelin, ilaahay baa ku dhaashay ninkaas soo dhigay.
Jambal buu tuuray inaadan yariso. Maxamedow, ani soo maqli maysid. Madaxweyne markuu kursiga ku fadhiyo laba jeer buu xaq u leeyahay inuu sharaxo.
Xusbiguna waa xusbi muxaafid ah.
Waa markuu halkee Waa markuu halkee joogo?
Xirsi waa guddoomiye. Markuu eg ii kade daan ku sheegay dheeraada dhegeyso. Eg maynu TikTok ku bedelayno waayo daynaan dhalan. Eg xisaabta siyaasadda ee taalle qawaacidka siyaasiga yaalla, madaxweynuhu kursiga markuu hayo laba jeer buu xaq u leeyahay, ama ha dhaco ama ha soo dhaco. Markuu kursiga fadhiyo weeye.
Ina Cigaale mise jeer sharax, iga jawaab.
Waa balu ina Cigaal xusbi kuma imana dhegeysata inaad artaa ina Cigaal nagu celinay. Eg qabyaalad baa reeraa dooranayay.
Nuuro ma ka horeysanayso waayo kusiraya.
Ah, reeraa dooranayay nin reer iminka Cabdiraxmaan Tuur dee reeraa doortay.
Kelmadda Waa baxay inaan waa baxaya isoo ilaahay baa ku dharshay, please.
Ina Cigaal reeraa doortay. Waxay dhegeysadeen niman madaxweyne reera doorteen sida Tuur oo kale, ilaa u naxariistay ina Cigaal oo reera doorteen dah noo keeni.
Caqabad baa.
Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye.
Adiga labada ugaas waa caqabad, ma aamusayaan saas u War dadka
Ha. Caqabad maahe Maxamed, waxaad doonaysaa inaad na dhex mariso tiraahdo ninka reeda Ciro mar labaad isma sharaxi karo. Dee na dhex marin maysid, annaga meesha fadhinaa. Waa musharax, xaqna waa u leeyahay. Waxaad ku jebinaysaa aduu keentay.
Aad ka baxay, ninkii wuu degay, u jawaab si muuriga gal ninkii wuu
Mar hadal way hadalkaa soo dhigo ugaas.
Daan
Hadlaan qolka madaxaad iskaga duubaysa.
Maya, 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 anaa qol madax iskama duuban ninkan. Anigu ugaas baan jawaabayaa. Ugaas baan jawaabayaa.
Qofka
Caawa oo dhan haddaan mud ka soo baxo, caawa oo dhan haddaan mud ka soo baxo, ey baan hela. Hadalkan ka jawaab waxa wey hadalkii hore. Wuxuu yidhi gabadha Muuse Cabdalle, gabadha Habar Yuunis, gabadha tan kale Xirsi Cismaan, tan Muuse Ismaaciil, tan kale $100 hadday waddana ku bixisay way doonaysaa buu yidhi. Waay horta reerkanaan kuu sheegay aad caawa tirinaysay kaalka waxay ka maqnaayeen 34 sannadood. Dalka sanab ahaan waa ugu saraakiil badnaan ciidankii Ruushka. Way u duuban tahay, ma ilaaba hadalkaagii. Waxaan kaloo dhan aniga ima qusayaan, tan dambe xitaa ku noqon maayo. Isaaqba iyo waqooyiba 64 buu lahaa, lix iyo toddoba iyo labaatanna Garxajis baa lahaa. Marka waqooyi baa la yidhahdo kulli maca Dhulbaante, maca Warsangeli, maca Albaarkii, ciidankii Ruushka 64 bay ahay, 27na Garxajis baa lahaa. Waa sida ay maanta ugu magaca weyn yihiin Koodbuur, 7 Oktoobar, Maxamed Cali Axmed Baraabir qabsaday, maxaan ku rahaa mid kale sidan weyn. Laakiin wixii Ilaahay dhintay nimankaas niman daacado ila waa dhintay. Abalukaal Maxamed niyo ahaaye mala timaada.
Somaliland Ay tahay ciqaab wadareed. Waxaanu kordhinay 50% dhammaan mushaharka ciidamada kala duwan ee qaranka.
Inaan sugday.
Ee waxaanu dunida u sheegaynaa inaanu leenahay.
Waxaa waan dhiganaa hadalkeena, suginaa waan dhiganaa. Yaa inaan hadalka adna meesha buuq gelinaya.
Inaad Maxamedow de waxa weeye anaad ii jeedaa waa furiya Hargeysa jooga.
Meeshii buuq
Markuu
Mee Maxamed aan u jeedaa, anaa Hargeysa jooga, aan u jeedaa, ma garata?
Haya, ah kuu jeeday kaadi. Mee horta inaan meesha
War hay dagaalku dee ugaaso waa ugaaso dagaalku waa kaa sheegay, anaa Hargeysa jooga, aan ii jeedaa.
Wallahi waan degaynaa, laba kelmad noo waan degaynaa, waan soconayaa, isuginaada please. Mudiga gal ugaas. Ugaaskina waa isku qaldeen oo dee kii dhiiqaysanayana waa ninkaa, kii wax saxayana waa aniga. Markaa anigina dadkii markaa tiraa ugaas waa soo qalday, anigii lay moodayaan dhiiqaysanay. Wallahi waa true story. Xitaa meesha ku ceeboobay maanta. Marka taasina taa wey. Markaa ninkan arag weerar baa la yidhahdaa, isaga halkaasuu fadhiya, waa ninkaa magaca bedeshay. Niyo horta 34 sanaa waddanka maqnay, waan u soo samarnay. Waddana deegaano leenoo dhaqaale laga qabtay ma jiro, mid ceel laga qoday ma jiro, mid biyo laga qoday ma jiro. Ood weynaa la tegey, biyihii baa laga waayey. Salaxay baa la tegey, biyihii baa laga waayey. Sababta looga waayey maxay tahay? Ma jirin. Afar munaafaq baa cod noo siisaan, labana waa noo sarriftaan oo lacag baa noo siisaan, labana wasiiraa nooga dhigtaan. Waa ina Waracadda iyo kii Ilaahay nacay Cawile meesha fadhiya, ina Sulub iyo kii Muuse Ismaaciil baanka haysan jiray dhintay, Ilaahay u naxariistay, dhimay bay waa naxariisan maayo, kaasaa la qaatay. Wallahi waa true story. Laakiin idinka raggiinna waa ragga maanta iyagoo xilka fadhiya la bedeli maayo. Taasaan kala duwan. Ninka intiis waa loo yidhaahdaa hadalkaas si wacan Garxajisa u dhegeysto. Garxajis maxaa mucaadarasaan? Hooyadaadii bidaarta lahayd ee buurta fuushay ka soo degtay barida weyne dad mucaadarana dhegayso. Waa tani 34 sanaanu bilaahayn bilaa kursi, deegaanna looma samayn oo ceelna looma samayn Oo ceelasha riigga marka la geeyo Salaxley iyo Cadayowra iyo Riixidho, Riixidho hore lagu waayay ceelka ina Cigaal baa hayey, waa la waayay wallaahi, ina Cigaal baa lisika qoda. Hadda waa laga soo helay, waata biyi soo reer Cawlkao dhan sidaa raa waa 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 rahu rah ragu rag rahu rah ragu rag. Wallahi waa turusa dabaasha ka dhacaysa la yaab kuli dab bay dhuseen, kulli way dabaasheen. Anaa leedahay Raahawd baa tahay, Etoobiyaan baa tahay. Riixidhayaa dega, degmada ugu codka badan yaa dega. Guriga samo oo 5 kilomitir Burcaa yaa dega. Burcaa ceelka saddexaad yaal Cabdiquduf baa leh, waa nin reer Maaxa Cawl markaa ka beelo ka imaado Faahiye iyo Guuleed ka imaado, 5 jeer ka degaan Cawl weeye. Inaad sidaa ay barato waa jecel. Ceelka saddexaad ee Burco waqaxyadii waa sida ninkii Xuseena lahaa, ceelkii kalena.
Gafaaro, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Waan gaabinaya, sugdee inaad hadalka iga dhex waan gaabinaya.
2 saacadood.
Waan gaabinaya. Marka ujeedkaan kale waxa weeye, markaad leedahay Muuse Cabdalle islaantii sidaa ahayd baa lacagtii doonaysaa, Muusaad shala dhista ina Cigaal baan laba jeer shala doorana. Muusaad shala dhista. Muuse muxuu ku siiyey? Agaasimihii madaxtooyada. Muxuu ku siiyey? Kii wasiirka madaxtooyada oo isla isagana Cali Bilaa oo laba mushaar qaata. Muxuu ku siiyey? Taliyihii qaybta. Muxuu ku siiyey? Taliyihii saadka. Muxuu ku siiyey? Kii abaabulka. Muxuu ku siiyey? Booliskii, waxaan leeyahay militarigii. Muxuu ku siiyey? Maxkamadii. Muxuu ku siiyey? Maareeyihii. Wuxuu kaa dhaafay ma jira. Dee aniga intaa ciray ma siina, 34 sanana waan qabnaa. Talyaanigu waxay dhahaan markay halkaa marso, "Cazzo figlia merda puttana oo cazzo aan karta oo jita smart." Wallahi waa true story. Aniga anoo 34 sano ka maqnaa intaa cirmaysi may adiga intaasi ku siiyey Muuse. Aniga intaa maanta maysi may adigii intaa shalay ayuu kugu dara.
Maxay ku kala duwan markaa? Maxay madaxweynayaashu ku kala
Waa u soo wadaa, sug. Adigii intaasuu kugu daway. Marka markaad gabadha Muuse Cabdalle caayayso, markaad ree Cawl caayayso, markaad leedahay Muuse Cabdalle waxaa laga doonayaa, markaad aniga Muuse Cabdalle noo kala shaqaynayso, markaad ka dhigaysa Muuse Cabdalle inaad ka dhigta goosan weer helay oo uu xuurto qabto maaw maaw ari yaraad xaraysatay, markaad doonayso annagoo tolkooda inaad naga hor keento, adeer, waxaanu xaq ugu leenahay taa aan kaala hadlay wey. Adoo intaa dalka hayabaa Muuse oo shalay qabtay intaa adiga ku siiyey, aniga daaciiray ma siin. Inaan kala doodo kula xisaabtamo xaq baan u leeyahay. Marka adigoo magaciina bedesho, arag weerar shalahaayo ummadiina ka urursada lacag, islaamihii xaalfiyey, iminkana waddankii jooga oo isiri golaha aad saaranta iyo arag weerar ku qormi oo nin rageed u bedeshay, waddankiina jooga oo maanta sidan u dhigaya, dee annaga ha nooga jawaaban, annaga iyo Muuse Cabdilla noo kala turjumi maysid.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Ii kaadi Maxamedow, ii kaadi, ii kaadi Maxamedow. Nimankaa kale dee Gafaadhina waa yimid, Xasana waa joogaa, Suldaankuna waa yimid.
Hablaha jooga hadalka.
Inantaan warra weyna sugaysaa, moogtahay, imada bayna sugaysaa.
Soo koob.
Horta waxa weeye, horta dee boqorku meelo badan buu galay oo dumar buu galay. Horta dumarka malaha isagaa ba iga dhow oo isku luuqad bay ku hadlaanoo jiirkaygii iyo waxbuu yidhahdaa. Horta dumarka isaga iga dhow.
Maan gelin. Adaa yidhi inantii Muuse Cabdalle
Yara sugtay horta.
Inantii Muuse Cabdalle $100 siisay. Hadalkiisa xadooda dhex ka noqo. Hadduu ku soo noqdo annaga ku soo noqonaya, waayo wallaahi inuu bilaahi waa fadhiisanaya, waayo wuxuu yidhi anuu tiis baa ka jawaabay gufurta bilaahi haddaad ku soo noqoto ku fadhiiso soo noqonaya. Markaasaa
Labadiina mudiga gal, ugaasada mudiga yara gal.
Haddaan waa ku dhegaysanaya, waa igu socotay, moogta, waxaad lahayd dumar buu lacag ka urursaday.
Haddaad ku soo noqoto anaa yidhi gabadhii Muuse Cabdalle 100 gabadhii Muuse Cabdalle horta nin maxaa u salli
Haye, Haye, mudiga yara gal. Adiguna mudiga yara gal, adiguna waa
Gabadhii Muuse Cabdalle 100 siisa baa tiri.
Haye, waa rune, mudiga yara gala labadiinuba. Hadalka waxaan siinayaa Nuuraa, Nuuraa siinayaa.
Way.
Nuuraa soo dhow.
Yarkayde Maxamed dee Hadalka waa iga soo dhex galay.
Asalaamu calaykum, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Ani yar idin kala dhex diirin.
Meg noqon mayse, xagga anuu xagga saraan ka goostaa, moogta.
Inaan ku soo noqonaya walaayo bilaayo Tollaahi baan ku yidhi.
Laba kelmadood.
Anaa yidhi boqol gabadhii adiga gabadhii 100 bixiso baa shalay joogtaa tiri. Haddaad ku soo noqoto wallaahi waan ku soo noqonaya.
Wakaasa waxaan ka dhigayaa taalsubaal adoo ku haysa wallaahi duuxaya
Waay, waaba xagga sare, xagga waay, xagga sare ka goosanaya
inaan ku
Maya wallahi
baliirkaada.
duuxayo wallaahi baa ku
waxba dabkaan yara baktinaya ukaad ugaas adigu ila joog, mudi yara gal in yaray maqal maanta. Ragaad ragaad.
Waay.
hadduu ku noqdo wallaahi anaa ku xigay, wallaahi hadduu ku noqdo
Waay.
Labadiina mudiga gala, war labadiina mudiga gala, labadiina mudiga galanayo nuuray soo dhow.
anaa ku xigay wallaahi.
Haa, walaal, waa idin salaamay caaqil, dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamay. Inta qolka saaranna aad baan u salaamaya, labada ugaasna aad baan u salaamaya. Dee istaaya baan leenahay, qolkii waxaad ka dhigteen biisiya, waa idin sidee?
Biisi bay kale waa isqabsanayaan.
Ah, marka dee maasha Allah, Xirsina waa ka hadlay maanta, in Xirsi un laga hadlayaan u malaynaya.
Ha ka war hadalka Xirsi muxuu muujinaya?
Sameeyahay sidaa caaqil. Hadalka Xirsi dee wuxuu muujinayaa inuu isagu dee meeshii guddoomiye ka yahay. Xusbigu wuxuu noqday dee sidii xusbi oo xusbi dhacay oo kale, sidii xusbul xaakim baanu ayaanu noqonin. Marka dee Xirsi anigu waxaan u arkay waan soo kacay weeyaan, waan soo kacay hurdadii waan ka soo
Maya, wuxuu tusayaa dadka inuu Cira aanu guddoomiye xusbe ahayn, uu ku kooban yahay oo uu ka taliyo xukuumaddiisa madaxtooyada joogta.
Dee Maxamed, horta walaalo waa sidaa kowdhe.
Ha.
Dalka hadday laba xoog guddoomiye xusbi ka jiraan, laba madaxweynena way ka jirayaan, soo ma ogid? Dalka sida madaxweynaha loo doortay ayaa guddoomiyaha xusbigana loo doortay.
Gobol.
Dad baan arkayaa wax isku khaldaya. Muxuu guddoomiyaha xusbiga wuxuu la mid yahay madaxweynaha oo kale, waa wax la doortay. Markii doorashada la gelayay oo ashaadada xusbiga waxaa la siiyey Xirsi, lama siinin Ciro, lama siinin Ciro. Waad ogeydoo markii hore innaga lafteena uu marmar baaba cabsiba ay gelaysa, mogtay? Hadduu markan dhaco macal Ciro, meel uu xusbiga ka soo galaba may jirteen haddaanu madaxweyne aanu noqon.
Isagaaba yidhi ma soo noqonay, anigu oday xusbi baa noqonay, xagga dambe ka joogaya.
Ma soo noqonayo, ma odhan ma soo noqonayo, wuxuu yidhi 2 sano ku darsan maayo.
Waaba sidaa de, maba noqonayaba. Markaa ninkanu dadka ayay iskaga khaldan tahay, dadka ayay iskaga khaldanayd, inay dad ba iskaga khaldanayd, laakiin waynu ognahay madaxweynaha sida Ciro uu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland buu kana u yahay gudoomiyihii xisbiga Somaliland.
Gobol. Ha.
10-kaas sano cid Xirsi ka qaadi kartaa ma jirto haddii wax kasta la keeno.
Ma
10-kaas sano Xirsi baa iska leh, siduu Ciro 5-taas sano uu leeyahay.
Imika
Hadday doorasha dhacdo unbaa la bedelayaa sidii imika xisbigan looga bedelay.
imika Nuuray, su-aasha ku weydiinaya.
Haa walaal.
Xirsi wasiirada miyuu la maamulaa, miyuu ku haystaa?
Maya.
Dee xusbiguna soo Ciro xukuumaddiisa ma madax bannaana, cidduu magacaabanayo iyo cidduu eryayo iyo cidduu daawanayo iyo cidduu halkaa agtiisa fadhiisanaysa aan la cabaysaba, soo isaga xor uma aha.
Xor buu u yahay siduu Ciro xukuumaddiisa uu xor ugu yahay buu Xirsina xusbigiisa ugu yahay xor.
Yarkaas Xusbiga.
Maxamedow, saa uma shaqayso.
Horta ikaadi adu saa doontaad noogu sheegtid sidaad u shaqaysaa, sidaad u shaqaysaa aad noogu sheegtid. Xusbiga ma waxa ka shaqeeya ma ajenda xusbiga ma Ciraa ku shaqeeya mise Xirsi?
Xirsi baa ku shaqeeya. Siduu imika maalin dhaweytalo uu bedelay, maalin dhaweytalo Xirsi 50 buu bedelay.
Diidaa marka. Ha.
Sameeyay sidaa uu bedelay 50 ayuu
Ha.
Waa kuu soo noqonaya Maxamed, waa kuu soo noqonaya, dabka iga dhacay walaalo.
cid kasta iskaga bedeli karaa.
Way haye inaad arrinta soo noqo.
Haa walaal.
Xagga hoose idinka sii dhegeysanayaa.
Haye.
Haye haye haye, waan ku salaamay ugaas.
Weligaba dhici jirtay reer Ma weligaba dhici jiray waa reer cawl weeye boqol buu iibinaya.
Marka walaalo waa sidaa. Markaa dee Xirsi wixiina tusaayay un dee inuu xusbigii uu moogtahay waxa soo yara kala dhex galay shaki iyo hadhadal iyo waxaasaa soo yara dhex galay. Markaa Xirsi maanta wuxuu muujinayay waan joogaa, anaa meeshii ka guddoomiyaha.
Xirsi wuxuu muujinayey, uu sheegayey, uu dadka u sheegayey, dadkiisa iyo xisbigiisa iyo Somaliland uu u sheegayey inaanu Cira musharax xaq u lahayn, aanu ahayn musharaxuna uu yahay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi ay Xasan.
Mana noqonayaba Ciro, maba noqonayo hadduu Xirso ogolaado, iyagu dee sidii isku ogolaado xisbi ahaan ayuunbuu noqonaya.
Taas waa baab kale, taas waa baab kale, taas waa shaqo kale.
Haa haa, laakiin hadduu imika khilaaf uu yimaado waxa lagu daba faylayaa Xirsi, waayo waayo Ciro gacanta kuma hayo guddoomiye xusbi, xusbina ma haysto.
Ma khilaafka maxaa keenaya? Haa. Siida.
Ciro waqtigiisa markaas saasay noqonaysaa. Ta kalena waxa weeyaan
Laakiin Maxamedow, halkaa Nuuri dhigtay, Nuure wax badan bay fahansan tahay. Yani dadku hadalka way ka warwareegayaan mogta. Yes, Xirsi iyo ways hayaan, Cabdiraxmaan ways hayaan, waana isku dhaceen, waana wax la wada qaran,
Haa.
yes, ha isku dhac.
laba ways hayaan mogta.
Haa walaalo, wawgaas waan ku salaamay, adigana iga yara gal sheekada iga kala lumaysa, hadallada iskuma fiicnin.
Waa isku dhaceen, ways hayaan. Waa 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 sababtu waa sababtu miyuu Hargeysa ugala soo guuray weeye, xusbi ugala soo guuray oo wax weeye
Dee ugaaska dee mudhaga saaray.
Haa, waa xagga kale, xagga kale, xagga kale ula soo carar.
Sacad Muuse ugu way ways hayaan mogta.
Are dhaarag weerar qof walba cararaysa bilowkaadina inta dhamaysay.
Ha, ways hayaan mogta.
Ah, waa laga horeeya, laga horeeya.
Marka walaalo, waan idiin soo koobayaaye, meeshana waa la wada sugayaa inamaduna iyo inantaa suldaanadube. Marka walaalo, dee sidaas unbay tahay de Maxamedow. Inagu horta inaga Garxajisaan, anigu waxaan leeyahay dhalinyarta Garxajisaan, Garxajis isku midooba, sidiini ahaada GT6kiini. Cira waa 5 sano wuu tegayaa, wax weyn maaha. Wax walba waxa ka weyn wada dhalashadiini iyo sidaad ahaydeen, hoggii aad ka soo baxdeenna ha ku noqonina. Dhalinyarta Garxajis anigu waxaan leeyahay, weliba intooda waxgaradka ah, Cira wuu tegayaa, wadankan waynu ku noolnay, waanaynu kusii noolaanaynaa. Rag dambe oo dee siyaasiyiin oo hanlina waynu keensanaynaa. Marka wax kastoo maanta daldaloolaynu aragno, foorgad baan anigu leeyahay. Marka isku duubnideenna iyo dee ninkaa ina Mooge oo siyaasigeena cusuba aynu ku ama kii dee Daawudba keena, Daawud Garxajiskay keenaan, inkastoon anigu ina Mooge xaggiisa ahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Garxajis waxaan tala ahaan siinaya, war wax walba niyo way iska tegayaan, waxaan way iska soconaysaa. Siyaasaddu waa 5 sano. Ciro taariikh baynu horta kaga soo gudubnay, wax weyn maaha. Tacabkiina waynu kaga ledaynaa. Siyaasadda dambe iyo nolosheena reerkaa Habar Jeclo yaan laynagu dirin, reerkaa Habar Jeclo yaan laynagu dirin. Meesha waa xulufaysi, xulufaysina Somaliland waxba dimuqraadiyad la yidhahdaa ma jirto. 30 sannadood ban haddaynu dimuqraadiyad meel ku tegano, Faysal Cali Waraabe 30 sannadood ayuu injineerkeeni sharaxna. Inaguna aynu kala lunsanaano oo qabiil ahaan umaynaa shaqaynayna meesha sidii dimuqraadiyad iyo nin afka loo buuxiyo siduu maanta Ciraba inagu wado. Anigu waxaan fahansanay Cira maanta, waxaan isleeyahay siyaasadii hore uu Garxajis ka soo gudbay ayuu rabaa inuu inagu celiyo. Danta ugu jirta anigu garan maayo.
Waad mahadsantay walaal. Laba kelmood baan
Iyarkaadi, iyo gaafadhow gafdhow kaadina.
Haa, marka walaal waxaan leeyahay, anigu waan idinka sii baxayaaye, ha iska qaataan inamadiyo. Marka anigu waxaan leeyahay dhalinyarta Garxajis midooba, sidii aad maanta u midaysantiin u midooba, siyaasigiina cusub ee dambana ku daba fayla. Shantan sano Ciro waynu dooranay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Waxba inaga inagagama jirto in hadduu iska keen fogeeyo, hadduu inaga inaga bilaabo, hadduu xidhxidhka, hadduu inagu soo jeesto, waa wax dhammaanaya. Marka wadadeenna toos ayaa laynaga marka aad iyo aad waan idiin salaamaya dhammaantiin.
Bal ii yar Ii yar dhiig Maxamed in adeer kuma raagaya.
Dad badan baa kaa horeeyaan hadal. Suldaamada siinaya, suldaamada.
Haye walaale Maxamed, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Caaqil ninkii inta saaran.
Marka dibna waxaa
Nuuray joog, Nuuray joog, Nuuray joog. Waxbaan rabaa inaan isla fahmnay in adeer jiiro joog. Waa
Haye. Dee meesha doodaasaabaan u diidanay.
Suldaamadaa siinaya inaad suldaamadaa siinaya.
Lama doodayo fikirka, waxaan ka hadlaynaa uun dee doorashada soo maaha, laakiin cid doodaysaa ma jirto. Ma qaadan karaa inaad laba kelmadood maa anigu odhanaya?
May, suldaanadaa siinaya, suldaanadaa la deen adeer.
Waa hagaag.
Waa sida loo soo kala horreeyay walaal qolka. Aad baan kudiin salaamaya dhammaantiinba.
suldaanadaas
بسم الله الرحمن الرحيم.
Suldaanada ku xig markaa cujibi uu degay, suldaanada ku xig inaad.
Hay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta dood waxa weeye Xirsi.
Xirsi baa hadlay maanta.
Xirsi isagaa xaq kule, isagaa gudoomiye ka ah xisbiga. Cabdiraxmaan shaqadiisu waxay ku kooban tahay madaxtooyada, wasiirada, xilka la magacaabayo, ka la eryayo, ka la keenayo. Xirsina wuxuu ka mas-uul yahay gudoomiye xisbiga uu joogo, ciduu shaqada qorayo, ciduu eryayo, isagaa xoriyal mutlaqa u leh. Markaynu runta ka hadalno, billions buu ayaa la kala siistay xisbigan. Cabdiraxmaan muxuu ahaa Xirsi kumuu qaadan sadaqad, kumuuna qaadan charity, kumuuna qaadan hadiyad. Waa xisbi la kala iibsaday waqtigoo adag. Halo, halo.
Maqlaa, ku soco walaa.
Maxaa ku maqlaa?
Haa.
Waa ku maqlaynaa, ku soco, waa ku maqlaynaa.
Anigu waxaan oran lahaa, anu xisbiga Wadani baan ahay, dadkii adeerkii Cabdiraxmaan soo ololeeyey baan ahay, Cabdalla Ismaaciil kaasaan kasoo jeeda, isaguna kasoo jeedo. Laakiin waxaan doonayaa xisbiga Wadani la yidhaahdo, waxaan doonayaa markuu
Isku hayaan Cabdiraxmaan, maxay isku qabsadeen?
Markuu Cabdiraxmaan dhammaysto inuu ina Xirsina yimaado.
May Khilaafkii suldaanada isku hayaan maxay tahay? Ilaa Ciri wuxuu leeyahay musharax baan ahay, ee Xirsina wuxuu leeyahay maya, waad qaadatay, anaa musharax noqonaya. Inta la isku haya waa intaasun.
Intaa eeg, distoorka wuu siinaya laba
Cirina wuxuu leeyahay waan soo noqonaya.
Khilaafba ma jiro idinkaa.
Xirsina wuxuu leeyahay maya, isma sharaxi kartid. Intaasuma isku hayaan.
Horta yaro dhegaysta walaalo, dhegaysta dee, iga dhex gelina.
Inanta hadalkaa soo dhigtay u daya inadeer, inanta hadalkaa soo dhigtay. Adna waa ku serious.
Dhegayso, distoorku wuu siinayaa Cabdiraxmaan mar labaad inuu isu soo sharaxo, taa qofna kama hadli karayo, laakiin
Muxuu siinaya? Ma gudoomiyihii?
Laakiin waxaa baaba'aya waxaa baaba'aya, dhegayso Cabdiraxmaan,
Suldaanada Suldaanada
waxaa baaba'aya itifaaqiyadii Habar Jeclo lala galay. Marka Cabdiraxmaan waa inuu tanaasulo, uu shantaas sannadood markuu dhammaysto uu yidhaa, "Xirsiyow, tafadal, kursiga kusoo fadhiisa adigu."
In Axmed Moogana ku lagu wareejiyo gudoomiyaha xusbiga.
Yes, waa sidaa. Yes, anigu imika Cabdiraxmaan waxaan ka rabaa, waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan oo distoorku kusuna ilaa isma indhatiri karayo, laakiin tanaasul shantaas sannadood qaado, agekaaga, cumrigaaga kuma asbaxaya maanta inaad 10 sano sii fadhidid ninkana shan sannadood Haa, anigu waan taagnaa maalintii xafladdii, waan joogay la kala wareejinaya xilalka markii shahaadada la siinayay, saasana goobijoog baanu ahaa.
Sharciyan bay ugu qorantay, waa runta.
Mid kasta 10 sannadood baa la siiyey. 10kaas sannadood waa inuu kana ka ahaado guddoomiyo, uuna sharciguna uu siinaya Cabdiraxmaan inuu soo sharaxo, walaakin siyaasaddu marka qaar tanaasul bay u baahan
Laakiin waa hadduu Xirsi ogolaado.
Yes, lacagna waa la kala siista xisbiga. Markii Xirsi la siinay, dee Xirsi 8 milyan buu dhigay, 4 milyanna Cabdiraxmaan baa qaatay, 4 milyanna xisbigaa qaatay.
Ma kula tahay markaa, suldaanada, ay su'aalaha ku weydiiyey inaad ere, ma kula tahay markaa Cabdiraxmaan inuu tanaasulayo? Ma kula tahay ilaa ninku kursiga markuu yimaado?
Hadduu tanaasuli waayo, isagaana qawracay, runtaan ku sheegaya.
Ma kula tahay?
Annagu ma rabno inaanu siyaasadda imika ka baxno, diyaar uma nihin inaanu maanta ka baxno. Waanu ka baxnay siyaasadda shantaas sannadood. Cabdiraxmaan Cabdikariim baa meel noo taagan haddaanu Garxajis nahay. Arag weeraro sidaad Habar Awal aad u soo taagan tihiin eed Ciise Muuse u soo Jamaal Xuseen baan u yeedhaynaa, annagana Cabdikariim baa noo taagan.
Su-aashaada kaaga jawaabaya ee super
Laakiin su-aashii maad fahminaa ku weydiiyey. Waxaan ku idhi, hadduu yidhahda Cabdiraxmaan sharciga iyo ogol, musharax baan ahay, ilay eeg, waa madaxweyne, mideed daabkeedii buu hayaa. Isagu sida ku soo noqonayo Habar walba u yeedhan karaa. Haddii Habar Awal u codayso, xusbiyadii baa la furayaa. Wax weeye, eg, waa tan iyo ismaanbeydku moogtahay.
Automatically hadday sidaa ku dhacdo, annaguna ka habaan isku shubay.
Hadduu isu damay dekaade soo dhici maayo, ma ii kaadide eeg.
Maya, hadday sheekadu sidaa ku dhacdo, anu hadalka sida halkiisaan ugu tagaa, anigu hadalka hadalkiisaan ugu tagaa. Aniga mar kasta waxaa ii muhiima nin kaloo Garxajisa inuu yimaado.
Waa 10 Sano ka soo baxay sida u dhacaan 10 sano weeye iminka xusbiga.
Mikrofoonka wax naga siiya.
Xusbiga.
Maxamed, su-aasha
Maxaa ku siinaynaa inaad dadku ha hadlaan dhulkaadi inaad muud kala galayna.
Yara suga, yara suga, haye.
Inaad waa sheekaysanaysaan.
Ilaahay muud galay, idinkaa ku qabsanaya dadka. Hadal naader suldaanada.
Anigu waxaan ku leeyahay walaal, hadday sidaas u dhacdo uu arag weerar leeyahay, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan adigaana qawracay, annagana nin baa meel noo taagan. Automatically Garxajisku hadday kacaana sidii hore maaha, it's not like before, 34 sano kolba dhinaca loo cararayay. Maanta codkoodu uu midaysan yahay. Annagu waxaan rabnaa shantaa markuu dhammaysta Cabdiraxmaan inaanu keensano Xirsi. Xirsi oona dhaaf, Cabdikariim baa noo yaala.
Markaas ma go'aan Garxajis ay ku heshiiyeenba?
Khaliijkaan deganahay, arag weerarow, maanta Garxajisku siday u kacsan yihiin, you cannot imagine.
Arag weerar, inantu markay dhamayso.
Dee inaad naga daayo inantu su-aasha ha
Su-aalaha dee Maxamed baa doonayna weydiiyey.
Silent baan ahaa, silent yara noqda. Anigu waxaan ka hadlayo maanta siyaasaddu waxa weeye Garxaji sidii hore ma aha. Maanta waxaynu arkaynay muxuu ahaa Kulmiya isagoona ka maqnayn 3 bilood
Garxajis waa reer inaadeer.
Arrinkaasi haa.
Inaadeer, Garxajis waa reere ee inoo daa. Garxajis waa reer, laakiin waxaa kuri iminka eeg ile Xirsi Cabdiraxmaan baysaya. Cabdiraxmaan xusbiguu uga tegey, Xirsi baa waa kan la soo guriyay dee Sacad Sawrad.
Annaga kaaga jawaabaya, maad u kaadisida arag weerar.
Ma u kaadi inaad ardaada su'aal kuma boqoran, su'aal kuma weydiin adiga, u kaadi.
Dee waxaad doonaysaa qof wala hadlaba inaad toban su'aalood weydiiso, waqtigii baa dadka ka qaadaysaa.
Eeg, hadda
Haye.
Da inaad ma yara kaadi murgalday. Eeg, suldaamada may maqlaysaa? Imika way caddahay in Xirsi
Bal ninkan
inay inay suldaamaday
ugaaskii
Waan ku maqlayaa, waran.
Inanta su-aasha inaad wax weeye, iminka way caddahay oo dee dad waaweyn baynu nahay, moogtay, carruur ma nihin. Waxa socdan waan iswada ognahay. Iminka Ciro iyo Xirsi way is hayaan.
Waa run.
Waayo Xirsi waa ka xitaa kala soo guuray xusbigii New Hargeysa, uu kala soo guuray, Sacad Muuse isku dhiibay. Haddaba fiirso. Cabdiraxmaanna madaxtooyadii buu ku haray. Cabdiraxmaan sharcigu wuxuu siinayaa mar hadduu xusbigii muxaafidkaa ka soo baxay mar labaad inuu sharaxo.
Cabdiraxmaan imka wuxuu u jihaystay inuu Habar Awal xulufo la noqdo, xilalkiibuu u badiyey, waayo isagu wuxuu ka duulaya waxa weeye haddii Habar Awal u odayso uu soo noqdo xusbida waa la furaya, soo ma? Marka wuxuu doonayaa xusbi iikaadi, isagu wuxuu ka duulayaa xusbi Garxasi awal wada leeyahay inay soo baxaan oo dabeetana Ciidagala ka noqdo.
Maba soo baxayaan haddaba.
Iikaadi dee. Eeg isaga, eeg isagu, eeg aragtidu isagoo ka duulayaan kuu sheegaya. Anuu Hargeysa nimka jooga, Yurub baan ka tegey, anuu xogagaal baan ahay. Wallahi been kuu sheegi maayo, wallaahi baan kugu dhaaranaya, wallaahi baan kugu dhaaranaya.
Aniguna 7 bilood
Last week madaxtooyadan jooga, Ilaahay ogi qorshaha yaallaan idiin sheegaya. Cabdiraxmaan qorshaha u yaalla cid kale ha weydiinin. Anaa Hargeysa joogso, nin Habar Wala, nin Garxay sameeyey, nin Habara Wala baan ahay. Wallaahi baa idinku dhaaranaya, Cire waxa u taalla inuu soo noqdo. Habar Awal hal mid bay ugu codaynaysaa. Waxay ugu codaynaysaa waxa weeye in isagu markuu soo noqdo, mandate-ka xusbiyadu waa 10 sano. Dabeetna waxa weeye xusbiyada uu isagu Cabdiraxmaan gacantiisa ku furo se sharcigu dhigayo markay u codeeyaan, dabeetna ay soo baxaan xusbi Garxasi Awal wada leeyahay oo Ciidagale uu ka yahay guddoomiye, musharaxna Habar Awal ka leedahay ay leedahay oo Cabdiraxmaan uga dambeynaya.
Markaa ma Xirsi baanu been u sheegnaa?
Meelaha uga jawaabay.
Marka ma waxaad leedahay?
Anaa meela aragurado kaaga jawaabay inaad
Anuu iyarkaade jawaab mahay.
Adigu taa haddaad
Waa xogta rasmi.
inaad Aragtidaada waad sheegatay.
Weeraro, adigu taa haddaad haysatid, aniguna mid kalaan haystaa.
Ayadaanu kuu sheegay.
After one year, after one year, bacda waaxid sana.
Suldaamada inaad
Bacda waaxid sana, yara dhegaysta walaalayaal, sanad ka bacdi wax kastiba way isbedelayaan. One year hadday wax kastiba isku bedeli waayaan, habeen dhaweyto waa lala fadhiistay madaxweynaha. Anigu wax kasta waan la socdaa. Garxajis oo dhan baa u tegay, guddidii Garxajis oo dhan baa u tagtay, miiskaa loo qaraacay. Guddi annaku xisbigan Wadani dee Habar War noolama soo saarin.
Ogaa, suldaamada.
Lacagtii baa ku dhan, xoolaha iyagii baa ku dhan. May fahantay in adeer? Marka annaku waxaanu leenahay dee Habar Wal noolama maamulayso. Maxayna ku dhacay Habar Awalay? Xisbi Kulmiya Kulmiya waxaa doontiin ka yeela, kan annaka iskale. Nin baanu keensanay Xirsi leedho, taxaalif la samaynay, isagaananu meel la maraynaa. Ku seexda kuna soo toosa. Maxaad sidii duqsiga loogu dulmeersanaysaa ama shinni? Xisbi baad leedahay, xisbigiina odayga Kaahin isla haysataan ee 80 jirkaad leedahay, marna annaka iskale, marna Samaal kale, marna Jamaal Cali Xuseen. Dee kaa ku ekaada, maxaa idinka siiyaa? Marka dhacaad cabtaan Habar Awalay.
Gafadha.
Dee faqiya.
Ay ku soo bixina wallahi, qofka dambe soo baxaan tuuraynaada waa sababtaa qayruhu ma baahniyo.
Inaad ma caaqil daana in badan saarnaa.
Inaad Maxamedow.
Ii kaadi.
Waan ka baxay Maxamed, waan ka baxay.
Waxay nuud gal suldaamada.
Inanta way ka baxday inaad laba kelmadood baan anu odhanayaa.
Codjibiyo.
Inaad waan kaaga baxayaa.
Boqor iska horeysa coljibiyo, adigu ila joogo coljibiyo, ma adigu sidaa tiriga inaad.
Codkabiyo, inaad waan kaaga baxayaa si degdeg ah. Inaad horta xisbiga de waynu ognahayoo Xirsi baa ka ah maamule, xisbi baa dee hogaanka xisbiga u haya, Xirsi baa u haya Xirsi, taa waynu isla fahamsan. Tan madaxweynaha markaa isa soo sharaxa madaxweynaha, intaasuma rabaa inaan ka hadlo. Tan qabaa'ilkee iyaad cid dooranaya, cid dooranaya ma raba inaan ka hadlo. Madaxweynuhu iyo Xirsi de waa isku xisbiyo, waynu ogna waa isku xisbiga Wadani. Arrinka musharaxa mustaqbalka 5ta sano ee dambe soo socda waxaa lagu decide garaynayaa oo lagu go'aaminayaa marka uu xisbigu qabsado shirkii shirweynihiisii uu ku go'aaminayay inay talo ku gaadhaan yaa u sharaxan xisbiga, magaranaysaa, doorashada dambe soo socota.
Shirka golaha dhexe yaa xaq u leh inuu cilaamiyo?
Shirka waxaa xaq u leh Xirsi baa xaq u leh Isagaa gudoomiyaha xirsiga, haa, isagaa gudoomiye xisbiga ah.
Gudoomiyaha.
Markaa boqoranay, laakiin yaanay kaa hoos bixin. Eeg, mid ogow, anugaana kula Hargeysaan jooga, mid ogow, iminka Xirsi wuxuu u soo guray waxa weeye inuu Habar Awal ka wada dhigo golaha
Haa, meesha usoo guray waxba igama geline meel kastaba guri baa laga karaysan karaa.
Laakiin Cire laftiisu
Daanta Habarawal, daanta Habarawal, daanta Yuhuudda maahe, waa dad reer Somaliland oo daantooda waa la degi karaa, guri waa laga karaysan karaa.
Sidaas inaad sidaa maaha.
Taas annaga dhigine inaadeer ii kaadi.
Ii yar kaadi.
Kaadi aan dhameeya inaadeer.
Ma sidaa maaha, ma sidaa maaha. Eeg, yara fahmin eeg. Ma eeg, waxbaan kuu sheegay, dhegeyso, eeg. Labada nin marka hore way wada socdeen.
In badan baan sugaynay inanta.
Ma horta yara kaadi inaad fahmaysa, inantu haddaanay fahansan waa loo sheegay.
Midda kale mid baan kuu sheegayaa.
Eeg, eeg, eeg.
Guriga xisbiga uu ka soo baxay Aadan Baradhaa lahaa.
Xirsina
Gurigan uu galay ma Jaac Botaan baa lahaa, ma garat? Labada gurigo, laba gurigo Garxajisa xisbigu galee, wax weyn maaha inaad yarta wax weyn
Waa bal u yara kaadi horta, waa bal u yara kaadi.
Dee inaad aragtida ha bedelin guriga uu ka soo baxay xisbigu baradhaa lahaa
Inaad horta yara kayn.
Aragtideeda
kuu galay nin ciidagalaano waa ina jaac Bootaan baa le inaad Hargeysa ma meel
War annaga ha nooga wareedhe. War hanoo yara kaadi horta.
Hargeysa waxa weyn noqotay ka wararkii yaraabe.
Seetemu heshid, seetemu heshid, muud ka gal boqorna soo dhigto.
Waxa doontaba
Horjebiyaa siinaya, adaa ku siinaya markaas muud galnaada hara weerar.
Dhegeyso inaad argaali.
Cira hadduu ku macaanaaday sanka ha naga gelini. Nabi Ilaahay Maxamed.
Talada guddoomiyaha xisbiga
Jay macanaaday madaxweynaha.
Guddoomiyaha xisbigu waa Xirsi. Eeg hadda, tuugna ma xado, tuugna ma xado, murana ma galo. Haddaba madaxweynihii qaranka Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro weeyaan. Okay, labada baawar bay labada nin kale leeyihiin waa, laakiin waa isku xisbi. Guddoomiyaha macnaheedu ma aha
Labada baabuur kale leeyahay waa nooc noo kaashee.
Mid waa madaxweynihii qaranka Somaliland, midna waxa weeyaan guddoomiyihii xisbiga Wadani oo labaduba ay ka mid ahaayeen. Markaa eeg hadda, guddoomiyenimadu ii kaad mid baan ifahamsiinaya. Haddaba guddoomiyenimadu macnaheedu ma aha ninka guddoomiyihii waa musharax, macnaheedu ma aha. Waa talo u taala xisbiga markaa markay golaha dhexe ay qabsadaan shirweynahoodii, talo u taala iyaga weeye. Ninka musharaxu noqonaya madaxweynaha ma noqon karo, Xirsi ma noqon karo, xitaa qof kaluu noqon karaa. Ka iyagu isla gartaan markay soo fadhiistaan ee ay ka wada hadlaan, ka iyagu isla gartaan baa madaxweyne musharaxa madaxweynaha noqonaya. Waxaan usoo noqonayaa markaa tan Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan mar hadduu madaxweynihii qaranka Somaliland yahay, sharcigaa siinaya isagu laftiisu inuu mar kale isa soo sharaxo, xitaa isagoon guddoomiyihii xisbiga ahayn. Xitaa isagoon guddoomiyihii xisbiga ahayn ayuu xaq u leeyahay ina mar labaad uu xisbiga iska soo sharaxo. Laakiin waa lagula tartamaya. Bal hadeeg Maxamedow, waa lagula tartamaya. Hadduu maanta Xirsi yidhaahdo ama mid kale yidhaahdo waanu kugula tartamaynaa madaxweyne, xisbiga gudihiisaanu kugula tartamaynaa musharaxa.